Asaaliibta tarbiyada usluub yar oo ka mid oo weliba xagga dambe ku yaalla weeye middan aan ka hadlayno ta'diibka loo bixiyey. Laakiin dee tarbiyadu asaaliib fara badan bay leedahay. Usluubka ugu naaficsan uguna muhiimsan waa qudwada. Asaaliibu tarbiya kan ugu muhiimsan waa usluub alqudwa. Qudwadu waxa weye waa in qofkan uu isagu yahay qofka lagu dayanayo. Model baa la dhahdaa. Ilmuhu marka qofkan murabbiga bay ku dayanayaan, siduu u dhaqmay u dhaqmayaan, siduu u hadlay u hadlayaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maadaama uu murabbi ahaa, shayga qofku markay raba inay ka qaataan dadku inta sameeyu wuxuu odhan jiray: "Sidaa aan u sameeyey u sameeya. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, khuduu cannii manaasikakum." Xajka markuu nebigu gutay wuxuu yidhi: "Bal aniga iga qaata arkaantii xajka iyo manaasigteedii." Marka isagaas baraatika hortooda ugu samayn jiray, markaasay kaga dayan jireen. Sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan horta anjac usluub ama afdal ama axsan usluub min asaaliibi tarbiya waa usluub alqudwa. In qofkan murabbiga ama macallin ha noqdo ama waalid ha noqdee ka agdhow ilmaha inuu yahay qof lagu dayan karo xagga akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, noloshiisa, xayaatadiisa, kulla shay inuu noqdo qof lagu dayan karo. Waxaa kaloo jira usluubu targhiib wa tarhiib, oo qofkii in aakhiro la xasuusiyo, jannadii iyo naartii in loo kala sheego. Waa yani Qur-aankuna aad buu isticmaalaa, dhinaca ciqaabtu ka shabahaa iyo thawaabka, dhinacna uu ka yara duwan yaho. Waxay culummadu u baxsheen altarghiib watarhiib. Kutubaa laga qoray, waa mawduuc la yaqaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka aad buu labadaba uga hadlay. Dalika yukhawifu Allaahu bihi cibaadahu. Maxaa naartii laga sheekeeyey, cadaabtii, wixii kada, waxa dhan marka laga sheekeeyey, waxa la Ilaahay ummadduu ku cabsiinaya inay ummaddu ka baqaan ayaa loogu talagalay. Oo waad aragteenoo naarta marka laga sheekaynayo, haddee waxa ahlu naarku uu leeyahay waad yaabaysa. Sharaab bay leeyihiin baa la oo cuntay leeyihiin baa la oo biyo ay ku maydhaan bay leeyihiin, oo waxay leeyihiin muxuu ahay firaasho ay ku seexdaan bay leeyihiin, oo dhar ay huwadaan baa la siinayaa, oo dhar kaloo ay xidhaan bay leeyihiin, oo waxa weeyaan meel ay hadhsadaan bay leeyihiin. Kulli haadaa Qur-aanka way ku taallaa, soo ma? Laakiin kulli naar bay ka samaysan yihiin, soo ma? Ha, harkii baa laga sheekeeyey oo dharka xataa ma sii diyaarsana. Markay tagaan baa lagu cabirayaa si ay jiq ugu noqoto. Haddii sii diyaarsan yahin way ka badbadanayaan, soo ma? Ya waladiina kafaruu quticat lahum hiyaabun min naar wa saraabiiluhum min qatiraan, soo maaha? Labadaba ku taalla. Marka taas idinkaa iga badiya Qur-aanka, ma doonayo inaan aad u galo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego sababta naarta looga sheekeeyey, dhinaca kalena jannada looga sheekeeyey maxay tahay. Marka waa in dadku jannadaana ay rajo oy xumaantii ka tagaan oo naartiina ka baqaan. Marka sidaa daraaddeed usluubu targhiib wa tarhiib waa asaaliibu tarbiya ugu fiican buu ka mid yahay. Waxaa ka mid a marka annusxu walmawcida waxa la dhahdo waa min asaaliibi tarbiya, qofka in la waaniyo. Kaana rasuulullahi yatakhawalunaa bilmawcidati, saxaabadii saasay leeyihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu waqti joogaba uu waanin jiray dadka, uu u yeedhi jiray, uu naseexayn jiray, uu la hadli jiray. Marka waa usluub oo min asaaliibi tarbiya waxa la dhahdo usluub almawcida wanusx. Waxaa ka mid ah asaaliib tarbiya usluub alqasas, in qofkan loo sheekay, in macnaha loo sheekeeyo. Sheekadu mu'athir weeye. Waxaa laga yaabaa marar badanna inaan hadda kahor ka sheekaynay oo meelo qaarkood aan uga sheekaynay. Siday ta'siir u leedahay waxaad ku garanaysaa dee Qur-aankay ka buuxda. Qasasul Qur'aan waad aragteen, boqolaal qisaa ku taalla, dadkii wanaagsanaa, kuwii xumaa, mawaaqif kala duwan, kulli Qur-aankay ku yaallaan. Sunnada nebigay ka buuxaan calayhi salaatu wasalaam, axaadiista boqolaal qisaa ku taalla. Salaasatun min bani Israa'iila, fulaanun kada abrasa, qoladii la imtixaamay waad ogtihin, kuwii maaragtay dhagaxu godkii maaragtay ku dumay albaabka ka galay waad ogtihin, kada ninkii 100-ka dilay, ninkii boqolaal qiso, qisatu lghulaam, qisatu fulaan, qisatu calaan, 100 qisaa ku taalla. Kulli haada maadaama ay tahay axaadiistuna mawaadiic litarbiya, Qur-aankuna uu yahay kitaab tarbiya, dhammaantood waxaa la arkay in qisastu ay tahay usluub cajiib leh oo min asaaliibi tarbiya, oo qofka marka loo sheekeeyo sheekadaaba waxa loogu dhex daraya, waxay yidhahdaan Soomaalidu dulucda sheekada. Dulucda sheekadu waxa weeye waa meesha ay tacsiirka kalooda rabo qofka inay beddesho. Waxa raba qiimo ka mida qiyamta Islaamka wanaagsan inay sheekadu ku biyo shubanayso aakhirkii, qiimatu sidqi, qiimatu kada alwafaa, qiimatu kada, qiimo mucayanay rakisaysa. Markaasaa waxaa la sheegayaa qiimada qofkii ka tegayna dhibaatadu la kulmay, qofkii ku dhaqmayna wanaagga uu helay amaam Allaahi ayay qisadu soo cardinaysaa. Marka min khilaali alqasas ayaa wax badan laga taasiirinaya. Waxaa ka mid ah asaaliib tarbiya usuul yidhahda altarbiyatu bilaxdaas. Altarbiyatu bilaxdaas waxa weeye dhacdo dhacday baa qofka laga faa'iidaysanaya, markaasaa cashar la siinay. Waad aragteenoo saxaabada dagaalkii Beder Waa la awooday Ilaahay subxaana wa tacaala in uu usii sheego, la idhaahdo khatar baa jirta, haddaad nebiga khilaafteen mushkilaa idinku dhici doonta. Waxaasoo dhan lama dhihina. Markii ay nebiga khilaafeen amarkiisii oo xanuun ku dhacay, markaasa casharka loo akhriyey, laanno maaragtay markaasay si fiican u fahmayaan moogta casharka. Yaa awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana haada. Maxaa la yihi marka? Qul huwa min cindi. Idan marka waxa weeyaan altarbiyatu bilaxdaas, dhacdo dhacday baa looga faa'iidaystay, markaasaa lagu tarbiyeeyey. Waa qodob aad muhiim u ah marka laga hadlaya tarbiyada. Qodobkan iminka aan ka sheekaynayno oo atarbiyatu bithawaabi waalciqaab waa ta'diibkii. Ta'diib, qofka in la edbiyo. Edbintu marka maaha in la garaaco keliya, edbintu maaha in loo hanjabo keliya, edbintu waxa weeye dhaqanka wanaagsan in la baro weeye ta'diibku. Walidaalika dhaqanka wanaagsan si loo baro qofka in la kasbadaa horta raqam waaxid. Qofkan si uu kaaga qaato wax waa inaad kasbato. Sidaa daraaddeed baa qofka murabbiga ah, sawaaun kaana mucalliman aw waalidan aw akhan aw kada, ayuu qofku rabaa noqdo, qofka murabbiga waxaa jirta muwaasafaat laabudda an yatasifa biha likay yakuuna murabbiyan naajixan. Waxa ugu horraysa waxa la dhaahdo an yakuuna akbara miman yurabbiihi. Qofka uu tarbiyanaya waa inuu ka weyn yahay. Weynidu da' maaha, waxa weeyaan waa xagga aqoonta, waa xagga akhlaaqda, waa xagga islaamka ku dhaqankiisa, dhinacaa baa laga hadlaya. Cabaas baa la weydiiyey, Cabaas ibnu Cabdimutalib: a anta akbaru am rasuulullah? Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulullaahi akbar wa ana wulidtu qablahu. Rasuulullaahi akbaru wa ana wulidtu qablahu. Horta hortii baan dhashay, laakiin isagaa dee weyn, xagga weyniga iyo qadarka iyo laga hadlaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad, an yakuuna ladayhi maa yuctiihi, waa inuu hayo wuxuu siiyo. Hadduu waxba haynin muxuu siinayaa marka? Qodobka saddexaad, an yakuuna xasana alcataa, si fiican waa inuu qofka wax u siin karayo. Yacni usluubka uu ugu sheegayo ayaa la rabaa, usluubka ugu sheegayo ayaa la rabaa usluub fiican inuu noqdo oo si naxariisla inuu wax ugu sheego. Haddaad cunfi, bini aadamku cunfi sideedaba waxba lagagama keeno aslanba. Soomaalida xataa waxay idhahdaan shimbiri qoorqabad biyo kuma cabto, qasab iyo sandullo iyo waxaas ma kaa yeelay. Laakiin haddaad barido oo maarata hadal fiican kula hadasho, qofkan uu kuu soo joogsanaya, wax walba uu kaa yeelaya. Ixsaanka, axsin ila annaasi tastacbid quluubahum fadaalama istacbada alinsaana ixsaanu, saasuu lahaa shaacirka. Haddaad doonaysa dadka inaad kasbato oo qalbigooda, ixsaan u samee. Ixsaan haddaad u samayso, khalaas. Nafta waxaa la yidhi jubila calaa man axsana ilayha, xuba man axsana ilayha. Nafta waxaa ku abuuran qofkii ixsaan u sameeya inay jeclaato. Marka walidaalika ciyaalka haddaan doono inaan tarbiyayno, marka hore waa inaan isjeclaysiino, waa inaan kasbanno. Markaa waxaa suurtoobaysa inay wax walba naga yeelaan, wax walbana naga qaataan. Marka umaba baahanaynaba waxa la ciqaabta, inaan ciqaabno oon garaacno oo dilababa loo baahanayo. Midda kale, waxaa la rabaa qofka murabbiga ah inuu yahay qof laga haybaysto. Haybaduna kuma timaado dil iyo ul kuma timaado. May, sideedaba qofka haybada waxay ku timaadaa qadarin, cilmi, waqaar, howlo kaluu leeyahay. Misaal yar baan keenaynaa. Ninka odhan jiray Hishaam ibnu Cabdilmelik ayaa soo xajiyey, xajku yimid. Walaalkii baa markaa boqor ahaa, isaguna dhexal sugu ahaa. Marka xajka markuu yimid uu kacbadii ku dawaafay, ayuu wuxuu dadkii saxmadii darteed buu wuxuu kari waayey meeluu ka dhunkado Xajarul Aswadkii. Marka nimankii la socda oo xaashiyadiiba waxay yidhahdeen xaggan iska fadhiisa, kursi baa loo dhigay bal intay safku yaro kala khafiifayo. Isagoo kursigii ku fadhiya ayaa waxaa soo galay Sayn Alcaabidiin, ninkii odhan jiray Caliy ibnu Xuseen ibnu Caliy ibnu Abi Taalib, Sayn Alcaabidiin, oo dadku aad u qadarinayaan oo aad looga haybaysanayo. Mar alla markuu soo galay baa loo kala baneeyey. Xajar Aswadkii buu dhunkaday, inta wareegay buu dhunkaday. Marka Hishaam baa la weydiiye, waxa ninkan dadku sidaan u qadarinayaani muxuu ahaa? Marka maadaama isaga la qadarin waayey, xaas yani uu ka xumaaday. Markaasu wuxuu yihi: laa acrif, ninaan aqaan maaha ninkaasi, ninaan garanayo ma aha. Arrintaa marka waxaa ka xanaaqay Farasdaq oo meesha fadhiyey. Farasdaq baa istaagay, gabay buu tiriyey marka oo uu ku sharxaya ninkani cidda uu yahay iyo hawshaas. Wuxuu yidhi: hada aladii tacrifu albadxaa'u wadcatahu waalbaytu yacrifuhu waalxillu waalxaramu, hada bnu khayri cibaadi illaahi kullihim, hada ataqiyu naqiyu daahiru alcalamu, hada bnu Faadimata in kunta jaahilahu, bijaddihi anbiyaa'u llaahi qad khutimuu.
Walaysa qawluka man haada bidaa'irihi, alcurbu tacrifu man ankarta waalcajamu, kiltaa yadayhi qiyaasun cama nafcuhuma tastawkifaani falaa yacruuhumaa cadamu, maa qaala laa qatun ila fii tashahudihi, lowla tashahudu kaanat laa'uhu nacamu. Wuxuu leeyahay xagga deeqsinimadana weligii ereyga laa afkiisa kama soo bixin. Hal mar basaa laga maqlaa ereyga laa, waa markuu atixiyaadsanaya ashhadu an laa ilaahda. Markaas waa marka keliya ereyga laa afkiisa soo mara, waa cinda atashahud. Maa qaala laa qatun ilaa fii tashahudihi lowla. Marka waxaa ku jirtay warkaan uga socday, yuqdii xayaa'an wa yuqdaa min mahaabatihi famaa yukallamu ilaa xiina yabtasimu. Isagu horta indhuhu laabtaayoo dadka ma eego, waa xishood bay ka tahay isaga. Dadkuna indhahay ka laabtaanoo way ka haybaysanayaan. Qofka marka la qadarinayo agtaada ku wen yahay, indhaha kama buuxsanaysa. Saxaabadii qaar badan baa waxay leeyiin nebiga ma sifayn karaynaba, laanno indhaha kama anaan buuxsan jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam, qadarinta ay qadarinayeen. Marka qofkan in la qadariyaay kuma imanaysa in laga boqo, inaad ul iyo maaragtay la ordayso, inaad qofka goonka jabinaysa maaha qasabtaas. Waxaad arkaysaa guryaha xataa, guri waxaad arkaysaa ciyaalka buuqayaan oo qaylo, odaguna afarlaatan kasta ciyaalku laynaya, kamana aamusayaan, waaba uga sii darayaanba. Guri kale waxaad arkaysaa odagu markuu soo galo shib la leeyahay, mana dilo. Marka qofka in la qadariyaa waxay ku xidhan tahay macallinka inuu casharkiisana ka adag yahay, si fiicanna casharka u gudbiyo, waktigana uu manage gareeyo, si fiican u maamulo waktigiisa oo firaaqayna soo bixin. Intaa haddii la helo, macallinka waa la jeclaanaya. Horta qaybaha hadda halkaa kaga soo gudbo, waxa weeye meesha khatarta ah oo la yidhi macallinku bal maanta ha ka hadlo. Anugu waxaan jeclaan lahaa waqti dheerna aan haysano oon ka niqaasho. Waa masalada la ciqaabta, masalada la idhaahdo ciqaabta wey. Marka dhowr su'aalood baan isdaba dhigayaa sida rasaastii, haddaad doontiin iska qorto su'aalaha. Su'aasha koowaad waxay tahay, ciyaalkan macallimiin qur'aan baad tihiin, qur'aan baad u dhigtiin, soo maa? Qur'aanka inay bartaan baad ku dishiin, waad garaactiin si ay qur'aanka u bartaan, soo ma? Ha, su'aasha koowaad waxa weeye, horta qur'aanka in la xifdiyaa ma waajiba fi lislaam? Qur'aanka in la xifdiyaa waajib maaha, waa sunne, laakiin macnihiisa in la barto lagu dhaqmayo waa waajib, soo maha? Waayahay, waxaan waajib ahayn qof in lagu dilaa ma bannaan tahay? Waa su'aal kale iyado. Qof shay aan waajib ahayn in lagu garaaco ma bannaan tahay? Hal yajuus aslan? Bal kutubihii ku noqdo, soo baara, jawaabta keena. Shay aan waajib ahayn qof in lagu garaaca ma bannaan tahay? Waa su'aal kale tahay. Kow, su'aasha saddexaad waxay tahay, ciyaalkan wakhtiga aad waxbartiin, madaarista qaarkood ilmihii isagoo saaka iskuul jiray oo duhurkii soo rawaxay oo xiiqsan oo markaa qadayar afka ku soo dhiftay ayaa waxaa leeyahay labada haddana malcaamadii ha galo dugsiga qur'aanka. Ninkan maskaxba mahayaba, saacat alkhaafuur. Markaasuu macallinkana wuxuu leeyahay casharkii ka soo baxa. Muxuu cashar ka soo baxa? Maanta dhan wuxuu fadhiyey iskuul buu fadhiyey ninkan, soo ma? Yaa isaga dhan ba uu xiiqsan yahay, hurduu u baahan yahay saacaddan, uma baahno qaylo iyo buuq iyo wax ka dul. Markaasuu macallinkana uu garaacaya, wuxuu leeyahay casharkii uu ka bixi waayey, edab ma laha. Marka su'aal baa idin weydiiyey, ma cadaalad baa saas? Xaqiiqa markaan ka hadallaan sheegaya, ma sax baa saas? Nin maanta dhan iskuul ku maqnaa oo macallimiin ka dulqaysheedo, waajib iyo howlo kale laga rabay, oo isagoo xiiqsan duur ka yimid, dee galabtii markuu kuu yimaado adiguna ula hoos cararto, sax maa? Dulmi bay noqonaysaa, soo ma? Laa shaka dulmi bay noqonaysaa. Waa caqabad jirta oo sistamka waxbarashadeennu u taallaa oo khalad ku jira darteed baa keenay. Waxay ahayd hawsha in la kala saaro oo la idhaahdo carruurtu ilaa ay qur'aanka dhammeeyaan iskuul yaan la geyn, oo markuu ilmuhu qur'aanka dhammeeye kadibun iskuulka la geeyo, saas saxdaasaabeh. Laakiin halkanna wasaarad baa u fadhida waalidiinta, waxay leedahay kow hadduu ka soo bilaabi waayo fasalka labaad la fadhiisin maayo. Waa mushkilo kaloo jirta, soo ma? Haddaan odhan lahaa kaygaa iska yara sugaya anigu yo markuu qur'aanka ii dhammeeyaan geynayaayoo 8 jir 9 jir buuba soo gaadhayba. Wasaaraddii waxay leedahay nin aan galaaskii koowaad meeshuu ku soo dhigtay iyo tii labaad aanan garanayn, ka saddexaad ma fadhiisan karay. Marka waaba la isqabsanayaaba. Waa mushkilo kaloo jirta. Marka caqabaad fara badan oo xallin u baahan baa jirta oo haysta ciyaalka yaryar oo dhinac walba culays ka saaran yahay. Daqdiga saaran waxaa ka mid ah waalidkii oo degdegsan, oo wuxuu rabaa waalidku ilmihiisu qur'aanka inay hore u dhammeeyaan.
Qasab maaha Qur-aanka in hore loo dhameeyo, sheekhu. Waxaa kaloo daqdiya macallimiinta malcaabadda haystoo raba malcaamadooda, iskuulkooda inuu magac yeesho, soo maa yaa oo kaalinta koobaad galo. Haddii kale waa laga kaxaysanaya ciyaalkii. Waxaa laga leeyahay macallin hebel baa 2 sano ugu dhammeeya. Haddaad 3 sano adigu ugu dhammayso, ciyaalkii waa lagaa kaxaysanaya. Marka marar badan waxaad u dilaysa ciyaalka waxa weeye iskuulkaaga inuu magac yeesho, xogay shilimaadna hadhow kaa soo galaan, iskuulkii lasoo buuxiyo. Xogay halkan halkaa kama maqna dhuunta, sooma xogay ina bahasha halkeedaa loogu tagaa, moogta haddaan runta laysku sheegin. Marka qaarkood halkan baa ku jirta, ma garata? Marka waxyaalo fara badanoo waxaa jirta u baahan xal u baahan baa jirta, oo dowladdii iyo wasaaradihii iyo inay joogaan bay ahayd shirkan oo kale si looga niqaasho oo xal looga gaadho. Laakiin dee iminka xalkaa ma hayn. Calaa kullin, waxaan u jeedaa oo ula socdaa, nimayaho, waxaa la tijaabiyey markii la baadhay cilmiyan, qofku xubbi iyo xanaan bay ciyaalku u baahan yihin markay yaryar yihiin. Waxay u baahan yihiin xub iyo xanaan, soo dhoweyn, naxariis, hadal wanaagsan. Tajaaribna waan haynaa. Waxaa laga yaabaa hadda ka hor inaan meelo badan ka sheegay. Niman anugu macallin aanu ahaayoo iskuul meel ku haysta, boarding-a, qayb Qur-aan uu leeyahay iskuulka. Marka waxay igu yidhahdeen, ciyaalkii baan isku xiiqnay. Waxaan iskugu xiiqnay, casharkii kama baxayaan, ma soo baranayaan, maalin walba waan garaacnaa, waan isku rafaadnay. Maalintii dambe, berigii dambaa waxaan idhi shir baan gallay. Soomaalidu waa kuwa idhahdaa, ma ogtahay, colka wadhaf ba lagu dayay bay idhaha, soo ma? Col dee xabad lagala quustay oo leeb iyo waran lagala quustay. Markii dambe ninbaa wuxuu yidhi, war heedhe, bal wadhafaan ku eegno nimanka. Wixii kaloo dhan markii lagala soo quustay ayuu wuxuu yidhi, colka wadhaf ma lagu dayay. Kolba waxbaa lagu eegaa. Marka sideedaba adiga geerkaasi hadduu geli waayo, maaha inaad kusii waddo ilaa uu gaarigu ka gubanayo, soo ma? Waa inaad ka beddesho ood geer kala fiiriso. Laakiin hal dariiqo umaan aqaanaan kusii wadaya, sax maaha. Nimankani way fadhiisteen, waxay "Nimo, maxaa talaa?" Waxay horta dilka iyo cunfiga iyo qayladii aan iska daynay. Haye, maxaan samaynaa? Ciyaalka laftarkooday la shireen. Waxay dhahen, waxaa idin weydiinay, qof walba imise page baad ka bixi kartaa maalintii? Nin ba inbuu sheegtay. Nin baa wuxuu yidhi, nus baan ka bixi karaa, safxo barhkeed. Nin wuxuu yidhi safxo, nin safxiya barh, nin bas intaa un keen baa. Midda kale waxaa la yidhi qof kasta markuu Qur-aanka ka baxo, ciyaar baa jirta, meel garoon bay meeshu leedahay, ciyaartuu tagaya. Ninkii ka bixi waaya, soo maaha, tagi maaha ciyaarta. Cunfigii waa la iska dhaafay. Waxay ku leeyihin, kaala arag ciyaalkii see Qur-aanka usoo baxa, habeenkii la seexan maayaba, casharka ku soo celi kada. Waqti yar bayba ku dhameeyeen Qur-aanka. Awalna inta laysku xiiqo oo laysku rafaado ayaa Qur-aanna la dhammayn jiray. Marka waxaan sheegayaa asaaliibta waa la kala bebedelaa. Intaa markaan ka soo gudba, marka niman yahow, annaga iskuullaan furannay, madaaris Qur-aan baan furannay, meelo waxbarashaan furannay. Adduunka waxaa jirtaa dee asaaliib dadka loo tarbiyeeyo. Soomaalidu mas'alada la tarbiya way ka maqan tahay. Waalidiintu Soomaalidu maba ku talagalaan ba ciyaalkooda inay tarbiyaan. Way dhalaan, cuntay siiyaan, way iska socdaan ciyaalku. Siduu Ilaahay ka dhiga unbay noqotaa hadhow. Dabcan siduu Ilaahay ka dhigay mar walba noqonaysa, laakiin sabab baa la qaataa. Hadde waxaan ka hadlayo waa asbaabtii. Laakiin adduunka gaal iyo islaan qorshaa u yaalla qoriska ciyaalkooda tarbiya u samaysa. Carabaha tusaale usoo qaadanayna, waddamada Carabta, reer nin iyo naag, haweeney markay isguursadaan, horta labadooda calaaqa fiiqan baa ka dhaxaysa. Wax walba way ka sheekaystaa, ciyaalkooda way tarbiyaystaa, gurigooda cidima soo faragashato. Ninka walaalkii iyo hooyadii iyo walaashii hadday doonayaan guriga inay yimaadaan, telefoon bay soo diraan: ma idin iman karnaa? Maya, waan mashquulsannahay, maalinta Axadda noo imaada la leeyahay. Annaga laakiin mushkilada jirta, baadiyu ka imanaya, gurigu iska soo degayaaba, ninkani kulama watashanba. 10 baa imanaysa, mid baa ciyaalkii dhirbaaxaya, mid baa wixii oo dhan baaba kula tarbiyanaya ciyaalka, 100 baa. Ninkan aad qaraabada tiinoo baadiye ka yimid, guriga wuxuu qabaa inuu kula leeyahay. Aniga igu dhacday, aniga nin baan qaraaba nahay oo baadiye ka yimiday oo askari buu awal ahaan jiray, askarinimadaa laga qaaday, baadiye tii bishaa ku dhacday, gurigaa la keenay, qol baan siinay halkaas deganow cuntaas. Maalinta buu xaajiyadda wuxuu yidhi, heblaay, dharkii baa iga wasakhoobay, iimay dharka.
Haddana wuxuu yidhi, haddii kale iska daa, Daahir ba waan la xidhana kulaha. Macnaha waxaan sheegayaa dhaqanka Soomaalida yaallaan sheegaya. Marka mushkilada jirta, ciyaal la isla wada tarbiyaynayo, 100 qof tarbiyaynayso ayaa gurigii fadhiya, oo anigu uma madax bannaani, aniga xaasku, inaan ilmaha anagu tarbiyaysano. Marka horena ma laga yaaba Soomaalida maba ku jirtaba qorshe ah ilmahan in qorshe loo dejiyo oo iska waraystaan labada waalid oo la yidhaahdo, "War maxaa noo qorshaa? Halkeen ka bilownaa?" Oo ciyaalka dhaqankooda in xilliba dabcigaas suuliya saa aan u gallo, heblaaya dabcigaas ay leedahay taa aan ka dayno. Ina saasaa tarbiyada ku socoto. Tarbiyada waxay ku socotaa in dabaa'icda dadka la kala yaqaano oo dhaqankooda la kala yaqaano. Walidaalika ninka yidhaahda waxbaan tarbiyaynayaa oo aanan garanayn cilmu nafsiga iyo waxa la dhahdo cilmu nafsi numuw, mushkilay noqonaysa. Cilmu nafsi numuw waxa waa kobaca carruurta. Carruurta maraaxil kala duwan bay soo maraan bini aadamku. Marka laga soo tago markuu calooshoodii ka soo baxo kadib, waxaa jirta marxalo la dhahdo marxalad la dhahdo asiba iyo marxalatu tufuula, marxalatu lmuraahaqa, marxalatu shabaab albaakir, marxalatu nudji, marxalatu kada, ilaa laga gaadho marxalata shaykhuukha, ya duqnimada, soo ma? Markuu duq noqdo oo odayguna sheekh noqdo, haweenaydana cajuus. Ereyga cajuus haddaad maqashiin waa haweeney, soo ma? Islaan weyn wey. Odayga weynna waxaa la dhahdaa sheekh, soo saas mahayn? Aalidu wa ana cajuuzun wa hada bacli shaykha, soo mahayn? Saasay tiri, aalidu wa ana cajuuzun wa hada bacli cajuuzan, may odhan dee sheekh. Odaygu waa sheekh, islaantuna waa cajuuz. Cajuuz cay ma ahade. Qof gabdhi baa ka xanaaqay, waxay ku waxay rabeen inay dhahdaan ragguba waa cajuusa, maxaad haweenka keliya ugu soo leexinaysa cajuuska? Aduu calaa taxaal waxaan ula jeedaa maraaxishaa kala duwan oo qofku marayo, marxalo walba waxay leedahay dabaaci khaasa oo qofku marxaladaa markuu marayo mushkilooyin soo food saaraa jira, daawooyin lagu daaweeye, qaab loo daaweeyena, mutadalabaat almarxala. Waxay jirta waxa dhahdo khasaa'is almarxala, caqabaat almarxala, mutadalabaat almarxala ama xaajaat almarxala. Marka marxaladaa 7 jir ama 6 jir ka bilaabanaysa ilaa dhowr iyo toban jir oo inta dugsiga Qur-aanka ilmuhu ku jiraana, dee khasaa'is kala duwan bay leedahay. Hadduuna garanayn macallinkan, mararka qaarkood si khaldan buu marka qofkii u daaweynayaa cilladii. Marka annaga mushkilada jirta horta qayb ka mid a dhaqankii Soomaalida ayaa dhinac badan nooga jira, kamaanaan xuruubin oo maaragtay innaa wajadnaa aabaa'ana baa marar badan aan ku shaqaynaynaa baan u malaynayaa, leanno Soomaalida sideedaba waa dad u samaysan cunfi. Cunfiga waxaan ka keennay geelijiri. Soomaalidu geelijiri ahaan jirta inta badan, xoolay dhaqan jirta, xoolahay dhaqanaysana waxa u badnaa ama loogu jeclaa, soo ma, geela. Bal geela waxay u haysteenba in raganimo xalaal iyo xoog siday rababa in lagu soo helo, inay qas in la helo unbaa muhiima, soo mahi? Ha, waa kii ninkii gebyayay lahaa, ma ogtahay, wuxuuba keensanaya adilo inuu geelu xalaal yahay dhiciisu, 100 adilay keeneenba. Yaa idin bacas awrkay dhashay iyo aarankay wadatay, asaxaabadii horeba way ku intifaaceen buui. Saxaabadii waa dhici jirtuu kuley. Idin bacasa awrkay dhashay iyo aarankay wadatay, asaxaabadii horeba way ku intifaaceene, aakhire nimaan geel lahayn lama ammaanayna, maxaan idinla awtaadsadaa, awr ma soofsadeen. Ninkii kaloo geela dhacayna malaha la yidhi hebel baa geel dhacay, hebel wuuba la yaaban yahay, wuxuu in lay ammaanay ahayd nin rag oo geel dhacay, laakiin sidin ayri dhacaa layga daba qaylqaylinaya. Marka ina Cabdulle Xasan buu daliil u soo qaatay inuu sheekh ahayo haddana geela dhici jiray, oo wuxuu yidhi wadaadkii xayeeshiyo fadhiyey xero Daraawiisha, xaafidu Qur'aan buu ahaa, soo xajiyey dhow, isagaba xaq iyo baadil waa u kala xariiqnaa, xaaraan hadduu yahay fardaha kuma xalaasheene, maxayeesh adhaan dhacay burcay ka xantamayeene xaggayga si nin ari dhacay baa leecaynaa kuy afka laygu taaga in nin ragaho geel dhacay baan in la ammaanay ahayd buu oo raganimadayda la muujo. Calaa taxaal waxaan ula jeedaa dhaqankii nooca ahaa oo dilka iyo kala xoog badnaanta iyo kadaa, yani xadiistana way ku taallaa dadka geela dhaqda inay dad qalqallafsan yihiin. Axaadiistay ku soo aroortay, xadiis saxiix, yani asxaabu alfadaadiin iyo asxaabu libil inay yihiin dad qalqallafsan oo cunfi, dadka naxariista badanna dadka adhigale inay yihiin, in adhigu moogtahay uu la naxariistaa. Dee axaadiis baa ku taalla taas, hadda ma raba inaan ku noqdo, lakin waxaan rabaa inaan sheego Soomaalidu baadiyay ku soo dhaqmeen.
Nimanka doobabkii ka ugu yara ugu tabar daran bay alaabta ku raran jireen, dabarada iyo waxaan alaabtoo dhan isagaa lagu xambaara. Markii roobku da'ayo isagaa rabaa inuu geela soo maqasha la soo xereeyo, wax walba isaga. Sidii uunbaa magaalada lagu soo galay, iyadoo sidii loo socdo. Magaalada markii la soo galay halkan baa laga bilaabay cunfi. Berigaa moogta geel baa la kala dhici jiray magaalada. Haddii la geeyo dhulkii baa la kala dhacaya. Geeli maxaa bedelay? Yaa anagu maanaan fahmi jirin, fiqigaan dhigan jiray beryo hore de, maadaama anigu duqaan ahay, qarnigii lasoo dhaafay, alqarni almaadi, baan fiqi akhrisan jirnay. Marka waxaan la yaabi jiray marka la dhahdo hal tasixu salaatu fii ardin maqsuubatin. Marka qariib bay dhul see loo dhacaya? Anigu dee baadiya dhul baan naqaan, dhul dhacay, dhul la dhacay salaadi ma ku ansaxaysaa bay culamadu ka hadlayaan. See dhul loo dhacaya? Halkan baan ugu nimidnay magaalooyinka markaan nimid. Maantana waxaa la isku haystaa waa dhul igu soo durkay, taaku isoo galay, xaggu ka baxay. Sidaa daraaddeed dhaqanka Soomaalida wuxuu noqday dhaqan cunfi ku salaysan. Walidaalika waalidku isagaaba markuu ilmaha u geeyo macallinka kala dardaarmaya, macallin ee garaac waa mid yaroo edab darane buu ku leeyahy, isagaa ku sallimayaba. Wuxuu ku leeyahay macallin waa mid yaroo edab daran oo dhaga adage, xanuunji, warkaa maqli maaye. Waxaaba dhici kartaa inuu madrasadda malcaamaddaa ka saaro uu idhaahdo macallin yaroo daciifaa joogo, ilmaha ma garaaca kulaha. Ya kii yaraaba ka baqan maayo kulaha. Marka wuxuu geynayaa mid xooggan oo laga baqo oo khatar ah, khamiiduu geynaya. Marka waxaasoo dhan waa fikrad khaldan oo annaga naga dhaadhacsan. Sidaana wax laguma barto. Waxbarashadu waxa weeye naxariis iyo soo dhoweyn iyo hadal macaan baa wax lagu bartaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu dadka u edbin jiray? Dabcan axaadiista waad ku soo aragtay. Qof baa khalad samaynaya, mana garaaci jirin, kumana qaylin jirin, mana dili jirin. Waad aragteenoo wiilkii cuntada la cunayay muxuu ku yidhi? Yaa ghulaamu, wuu u sharxay. Qofka waa qof bini aadan adoo kalaa, fahamsii waxa khaladka u sharax. Taas lama ogolo, taas sax ma aha, sidaa in la yeelo maaha, saasaa ka fiican, u sheeg. Maanta mau kaa qaadanaya. Laakiin mararka qaarkood xataa ciyaalkii iyagoon garanayn wax lagu dilaya la dilaya. Bash qam, markii 10 lagu dhuftaa xoogay, maxaa saa u samaysa? Maba loo sheeginba markii hore. Hadduu markii hore odhan lahaa wuxuu ma samaynin kada, laakiin marka hore loo sheegi maayaba, dhirbaaxa horta la jebinaya goonka. Marka horta waxyaalaha khaldan bay ka mid tahay, tarbiyada khaldan oo xaafadihiina ka jirta, madaaristiina ka jirtay ka mid tahay. Marka dee aniga iskuulkaygu si uu sumco u yeesho oo magac u yeesho oo kaalinta koobaad u galo, inaan ciyaalka u garaacana oo dhuun darteeda ciyaalka, taasna dembi kale noqonaysa. Runtaas ku sheegna culumoy, haisdhihinana maaragtay doctoorku malaa intii niyareed buu usoo dhigtay yaa shaahi yara. Marka annagu waxaan rabnaa sidan si ka fiican bay hawshu noqon karta. Midda kale, waxaan waan caadaysanay oo waxaa laga yaabaa macallimiintu iminka waan ogahay haddii su'aalo la furo su'aalahay keenayaan, waxay ku leeyihiin ciyaalka gurigaa lagu garaaci jiro way la qabsadeenoo maba iga yeelayaba haddaanan garaacin. May adigu horta balbedel, bil iska daa, laba iska daa, isagaan iska dayn karaynba, maba dayn karayn. Goor uu ku dhuftay yaa nin bay ka sheegeen, wuxuu yidhi markaan aamus idhaahdaba ay lafsitaan arkaa ku yidhi. Goor uu wax war dhig, markaan aamus idhaahdaba ay lafsitaan arkaa ku yidhi. Calaa inti xaal waxaan ula jeedaa horta dhaqankaas Soomaalida iska bedelo, dhaqan saxa ma aha, adduunka meeluu ka shaqeeyana male. Darbigu ma bannaan yahay mise ma bannaana? Hadihi masala ukhra. Ani kama hadlaya masala fiqiyan iyo diiniyan ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa yacni tarbawiyan. Eeg, marka mawduuca darbiga iyo mawduuca ciqaabta la diraaseynayo laba jaanib ah. Fiqiyan waa loo diraasay, culamada fiqi way ka hadleen bimukhtalafi axaadiis baa laga hadlay, yani laga jeediyey muxuu ahay culummada. Marka waxaa leeyahay siyada ma bannaan tahay, ma bannaano? Aakhirka way bannaan tahay. Hadday bannaan tahay bishuruud. Mararka qaarkood shuruudda ay ku bannaan tahay baan laga soo bixi karayn. Oo imika haddaan shuruuddii isla sheegno, macallin odhan karaya male shuruuddii baan oofiyey, saasaan ilmihii u garaacay. Leanno shuruudda waxaa ka mid ah ilmaha marka la garaacayo da' mucayana inuu fooqa cashara yahay, shardi wey. Hadduu casharo ka yaryahay lama garaaci karo. Culummadu ay dejiyeen shuruudda waxaa ka mid ah ilmahan shaygan lagu garaacayo intaan loo lagu garaacin loo sheego in la iska garaaco sax maaha. Shuruudda waxaa ka mid ah ninkan murabbiga ee wax garaacaya inuuna xanaaqsanayn. Su-aal baa idin weydiiyey, macallinku isagoon cadhaysnayn muu garaacay ilmaha ama waalidku? Mar laga xanaajay oo naftii ka baxday wuxuu garaacay oo ku ceelbaxaya. Marka hadda waa aarsasho maahane tarbiya maaha. Hada intiqaam ismuhu Intiqaam uu ku dhibay, waxa weeye miriq baa madaxii kaa yidhi, xanaaq, markaasaad gara. Taas waa aarsi. Isaguna uu arkaya inaad ka aarsanayso oo tarbiya iska fahamsay. Marka isaguna wuxuu isku dayay inuu ku lugooyo alla wuxuu awooday inuu, ma garata. Waxay ka sheegi jireen nin boqora ayaa addoon uu leh aad u dhibi jiray, maruu garaaco, maruu ku qayliyo, maruu kadaa, marka naftu u keeno. Berigii dambaa qola waanisay boqorka, waxay ku yidhahdeen: "Warniyaho, Ilaahay ka boqo, qofkan waa lagu ciqaabayaa, iska daayo miskiinka oo kadaaho." Maalin dambe boqorkii uu goostay inuu iska daayo arrintii. Wiilkiibu ninkii buu yeedhay, wuxuu yidhi: "Warniyaho, maanta wixii ka dambeeya ku garaaci maayo, kugu qaylin maayo, wax wey hawshaas waa dhammaatay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Aniguna maanta wixii ka dambeeya cuntada xaaka kaaga soo tufi maayo." Xagga madbaquu kaga aarsan jiray isagana. Marka sideedaba ciyaalku iyaguna way kaa aarsanayaan, bisuura min asuwar way kaa aarsanayaan. Qaar baa habaaraya, qaar baa baadiyaa la sheegi jiray, god bay u qodayaan, waxaa leeyahay godkii macallinka qabrigiisii baa la qoday. Marka dee noloshaasna sax maa. Sideeda waxaa rabaa qofka macallinkii qof murabbiya. Murabbigu waa qof dadku jecel yihiin, warkiisa la maqlayo, la ixtiraamayo, la qadarinayo. Taana waxay ku xidhan tahay kasbasha qofka. Marka inaad kasbato ayaa muhiima, laakiin inaad garaacdo iyo inaad disho, inaad ka aarsato keliya maaha. Taas waa qodob. Qodobka kale, ilmaha in la garaacaa dhib weyn bay keenta.